Raxmaan raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono kuna falanqeyn doono, daawade, hadduu Alowin raalli ka noqdo barnaamijkan, waxaa ka mid noqon doona aan idinkugu soo gudbin doonaa xafiiska Kheyre ee Muqdisho oo la weerarayo. Maxaa ka jira haddaba wararkaasi? Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa abaabulada socda iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la sheegayo in xubno uu ku jiro Kheyre, midooda musharaxiintana magacyo weyn kula la weerari doono. Laba sabab oo ay shacabka ula dagaalamayaan Al-Shabaab iyana warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa. Yaa hogaaminaya howlgallada Al-Shabaab lagula dirirayo ee laga saaraya deegaanada dalka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa sababaha xilligan keenay inay shacabku dagaalamaan. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqdo daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqoto warar, warbixino, dhacdooyin iyo falanqeyn aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Daawade saaxiib, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaal saaxiibayaal. Laba sabab oo ay shacabku ula dagaalamayaan Al-Shabaab ayaanu ku bilaabeynaa. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa weli ka socda deegaana ku yaala Hiiraan, kaas oo ay wadaan maleeshiyo deegaan ah oo is-abaabulay oo garab ka helaya ciidanka dowladdu. Inkastoo ay adag tahay in warar madax bannaan laga helo deegaanada uu dagaalku ka socdo, haddana warbaahinta dowladdu waxay sheegtay in maanta ay ciidanku kala wareegeen Al-Shabaab deegaan lagu magacaabo Booco oo qiyaastii 45 kilomitir dhanka koonfur bari ka xiga Baladweyne. Telefishinka qaranka oo soo xiganaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay in Al-Shabaab isaga baxday deegaankaasi oo ay ku lahayd saldhigyo iyo maxkamad. In ka badan 100 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa laga soo tabiyey in lagu dilay dagaaladii dhacay sideedii waa saddexdii cisho ee lasoo dhaafay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo lagu faafiyey bogga telefishinka qaranka. Ciidan Maraykan ah ayaa taageeraya dowladdu. Taageero dhinaca hawada ah oo uu bixiyey Maraykanku ayaa gacan ka geystay howlgallada ay hogaaminayaan ciidanka xoogga dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Gobollada dhaca isku markaasi dhinaca isku haya ee Hiiraan iyo Galgaduud ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay xudun u noqday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ay sida aadka uga dhex muuqdaan dadka deegaanku. Fariintii ugu dambeysay oo muuqaal ahayd wuxuu afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheer ugu hanjabay dadka deegaanka ee iska caabinta sameynaya. Yaa hogaaminaya haddaba howlgallada? Kol sii horeysay waxaa la hadlay idaacadda ama war markaasi BBC-du mid ka mid a xubnaha macawiisleyda, waxaana uu sheegay in iskood ay isu abaabuleen si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Wuxuu tilmaamay inay ka go-an tahay in kasta oo ay Al-Shabaab ka disho ay u waaraan. Dhinaca kale, bayaanada ka soo baxa dowladda ama lagu faafiyo warbaahinteeda waxaa lagu sheegaa in howlgalku ay hogaaminayaan ciidanka xoogga dalka. Ha yeeshee, sida aan warar hore markaasi ku helayno, waxaa jira hogaamiyayaal deegaan oo iyagoo ka dhiidhinaya tacadiyada Al-Shabaab bilaabay inay hubka qaataan, dadkana ay ku dhiirigeliyaan dagaalku. Inkasta ahaataba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo horey dhowr jeer ugu celiyey dagaalka loo markaasi abayeelin ay la dagaalamaan Al-Shabaab ayaa soo dhaweeyey shacabka la dagaalamaya kooxdaasi, wuxuuna u ballanqaaday taageerada dowladdu. Cabdisalaam Guuleed oo taliyo ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA ah ayaa sheegay in dagaalka socda uu yahay mid ay hogaaminayaan dadka deegaanka. Dagaalka heerkii ugu sareeyey ayuu marayaa, wuxuuna ka socdaa dhul aan ku qiyaasi karno 200 ilaa iyo 300 oo kilomitir. Wuxuu labadaas amaba 300 waa labada ama saddexda toddobaad ee soo socda. Waxaa suuragal ah inaan aragno ciidanka ATMIS iyo kuwa dowladda oo si buuxda dagaalka uga qaybgalaya, iyagoo dhinacyo kala duwan ka imaanaya. Wuxuu sidoo kale xusay inay jiraan qabaa'il kale oo wada abaabul. Sababaha xilligan keenay inay shacabku dagaalamaan maxay tahay haddaba? Guuleed ayaa aaminsan in Al-Shabaab ay shantii sane ee lasoo dhaafay xadkii dhaafisay cadaadiskii ay dadka ku hayso ay ugu wacan tahay arrintan. Wuxuu tusaale u soo qaatay canshuuraha iyo culayska saa'idka ah ay kooxdaasi ay noqdeen arrimo ay dadku xamili waayeen. Waxaa intaasi dheer lacagaha iyo xoolaha nool ay ka qaadaan shacabka iyo qoysaska ay ka dalbadeen wiilashoodu in si qasaba uga mid noqdaan maleeshiyaadka ururkaasi, sida uu sheegay Cabdisalaam.
Taasoo ay dadku ka gadoodeen. Tan iyo markii uu madaxweynaha Soomaaliya la wareegay xilka, wuxuu muujiyey inay go'aan tahay dowladdiisu inay garab ku siiso shacabka sidii ay deegaanadooda uga xoreyn lahaayeen Al-Shabaab, taasi oo Cabdisalaam u arko arrin kale oo dhiirigelisay maleeshiyaadka qabaa'ilka ah. Waa taas sababta geesinimo gelisay dadka, islamarkaana keentay inay ku kalsoonaadaan inay awood u leeyihiin la dagaalanka Al-Shabaab, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla oo ku sugan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, oo ka mid ah meelaha uu abaabul ka socdo oo abaabulka dagaal ka socdo, ayaa sheegay wareysi uu siinaya BBC-du, isagoo ka hadlay sababta hadda keentay in shacabku hubka qaataan si ay ula dagaalamaan Shabaab, maadaama degmooyinkan ay go'doonsanaayeen muddo 13 sano ah. Dadkii ayaa daalay, dadku nolol ayay rabaan, carruurtoodii ayaa la laayay ama la laayay, xoolahoodii ayaa la dhacay oo la leeyahay waxaa loo qaatay sako. Marka kacdoonka halkan ka dhacay waa kacdoon shacab oo ay dowladdu hogaaminayso. Wuxuu sheegay inay rajo fiican ka qabaan kuna faraxsan yihiin garab istaagga dowladdu. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay garab istaagga dowladdu, waan aaminsanahay inay wax badan soo kordhinayaan, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdimaalig. Waxa uu meesha ka saaray in hubka ay isticmaalayaan dadka shacabka ahi uu dhibaato keeni karo xitaa haddii ay guulaystaan. Dadka horey ayay markaasi u hubaysnaayeen, cid ay khatar ku ahaayeenna ma jirto. Tanina macnaheedu ma aha in dowladdu ay hubaynayso maleeshiyaad ama beelo gaar ah. Hal beel ma aha waxa ka dagaalamaya meeshan, waa dadkii deegaanka oo ugu talagalay inay isxoreeyaan. Dowladduna uma malaynayo inay dhibaato ka soo gaarayso haddii ay garab istaagto, ayuu sii raaciyay hadalkiisu. Howlgalladan oo uu ku tilmaamay kuwo uu markaasi noocoodu dhif yahay, ayuu Cabdisalaam sheegay inay dadku walaac ka muujinayaan siday ku dhammaan karaan, intay sii socon karaan howlgallada ay maleeshiyaadka qabaa'ilku hogaaminayaan iyo siday awood uga sii yeelan karaan sii wadistooda. Dadku waxay markaasi aad isu weydiinayaan sidii ama haddii sidan la samayn karay, maxay muddadaasi oo dhan u qaadatay, ayuu isweydiiyey. Waayahay, waxaa socda dhaqdhaqaaq lagu beegsanaya daawade Xasan Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed oo musharaxiinta midooda mucaaradka markaasi ka mid ah, kuwaas oo la sheegayo in xafiisyo ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho loo dhacayo ama la beegsanayo. Dhaqdhaqaaqan ayaa waxaa gadaal ka riixaya xubno ka tirsan dowladda, kuwaasi oo la sheegayo inay ka socdaan xafiisyada arrimaha gudaha iyo sidoo kale prime ministerka dalka. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa la sheegayaa in laga abaabulayo gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Saraakiil ka tirsan laamaha Booliiska Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqan gadaal ka riixaya oo wada, siday ku waramayaan wararku. Si kastaba xaaladda noqoto, Kheyre ayaa xafiis ama xarun ku leh magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaa lagu waramayaa in dhaqdhaqaaq baaris ah oo arrintaa ku gadaaman ay sameynayaan xubno dowladda ka tirsan amaba markaasi xukuumaddu. Ha ka reebin sidaasi si la mid ah waxaa socda abaabul lagu beegsanaya isna Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii gumeelkaarka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa diidmo xooggan oo arrinta ku gadaaman inay ka imaanayso hoggaanka NISA Mahad Maxamed Salaad, kaasoo isagu markaasi diidan dhaqdhaqaaqa ku gadaaman in la sameeyo tacaddi iyo in loo dhaco mas'uuliyiintan, isaga oo sheegay in uusan marnaba aqbali karaynin dhaqdhaqaaqaasi. Waxaa la sheegayaa inay ku adkeysanayaan fulinta mashaariicdan ama qorshahan xubno uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Si kasta oo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyada xubnaha lagu beegsanayo ayaan weli la caddeynin. Dadku qaarkii ayaa sheegaya inay markaasi daaran tahay arrimo la xiriira dhacdooyin ku gadaaman aargoosasho xilli horey markaasi ay dhacdooyinkan u dhaceen kuwa la mid ah. Sidoo kale waxaa jira in ay markaasi xubnaha qaar isu hayaan arrimaha siyaasadda, haddii ay tahay in laysku kala wareegay ama diidmo ay ka timid xagga siismada xilalka intii xafiiska joogeen labadan mas'uul ee iminka diiradda saaran waayahoodii hore, siday ku waramayaan wararku. Dhaqdhaqaaqyadan iyo waxyaabaha ku soo kordha qeybaha dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa iyo barnaamijyadeena soo aadan daawade. Halkan waxanta wararka waxaan idiin dhaafnaa waan idinkaga tagnaa sidaa iyo nabadiino amaana Allah. Ku biira, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixinno, dhacdooyin iyo falanqeyn faaqidaad aanu halkan kusoo gudbinno kuna falanqeyno. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idiin dhaafnaa waan idinkaga tagnaa sidaa iyo nabadiino.
Aamaana Allah daawadayaal saaxiibayaal.